Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacalaho. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacalaho. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Xafladdan madashan boqoran ee bilan waa madal dhaqan, waa madal caleemasaar, waa madal duco, waa madal dardaaran. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ku soo dhowaataan degmadii Sheekh, inaad ku soo dhowaataan degmadii aqoonta, inaad ku soo dhowaataan degmadii dalxiiska. Waxaan isku soo dhowaanaa qacmo furan iyo qalbi furan iyo kal furan. Madashan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagaga hadlo keliyaata dardaaran iyo duco, laakiin wax siyaasad ah inaanay madashan shaqo ku lahayn oo aan wax siyaasada lagaga hadlaynin, siyaasadna door uga bannaanayn, keliyaata un lagaga hadlo madal duco iyo dardaaran. Intaasaan ku soo koobayaa.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa dadka ama ku soo dhowaynaynaa bulshada, solaadiinta, martida nooca. Waxaan ku soo dhowaynayaa madasha caleemasaarka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaan leeyahay annagu ducadii horaan u nidhi, waa ducaynaynay, ducadan idinkaa ku habboon. Waxaan leeyahay Ilaahay inankaa ha ka dhigo suldaankii metela, Allah u naxariistay aabbihii. Waxaan sulaadiinta u sheegayaa maanta inay gacanta qabtaan oo soo dhoweeyaan madasha salaadiinta uu ka mid noqdo, si fiicanna gacanta loo saaro oo dhaqanka iyo wanaagga dalkaba loo sheego siduu yahay.
Jalla wacalaa ayaa mahad oo dhan iskale. Walilaahi alciisa walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay asmaadiisa jaamacdaa ka mid ah. Ilaaha maanta inagu soo jimciyey halkan inaynu ku boqorno Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, inaynu ku boqorro. Marti sharafta qiimaha weyn ee ay hoggaaminayaan salaadiinta uu ka mid yahay Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xasan, suldaan uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beelweynta Habar Awal, madaxda kale ee dhaqanka ee u soo jaan qaaday inay ka soo qayb galaan xafladdan lagu maamuusayo caleemasaarka suldaanka Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur, iyo dhammaan xildhibaanada qaranka, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida, hadday tahay jiif caaqilada, hadday tahay aqoon-yahanka, dhammaan Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo u soo jaan qaaday oo halkan u timi inay maanta nala caleemo saaraan oo nala boqraan Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, iyada oo aan leeyahay marka hore waxaynu u ducaynaynaa oo faatixada u maraynaa halyaygii weynaa Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle oo xilkiisii maanta aynu u boqrayno Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ahaa nin aad iyo aad dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida, siyaasadda, murtida intaaba waxa weeleeyey oo ahaa nin ka soo qayb qaatay halgankii hubaysnaa ee dalkan lagu xoreeyey. Waxaan leeyahay marka hore faatixadaynu marayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay jalla wacalaa uu qowlka saabidka ah ku sugo.
Baa lagu caleemsaday Burco gudaheedu ma tegin. Halkan waa dhowr arrimood baa ka dhaco, ma iman. Halkaa maanta laba arrin baan u imi. Suldaan Xasan, suldaankii guud ee Habarawal oo ka yimi ilaa galbeed ka yimi oo Hargeysa soo maray oo Berbere soo maray iyo sulaadiintiisii nooc cid walba lahayd oo la socoto hoggaaminayo, oo in ninka halkaa aynu ku caleema saarayno Ayaanle Maxamuud Maxamed Xandulle u yimi ayaan horta u imi araaddii oo u soo jiitamay. Waxaan kaloo u imi ninkaa aynu caleema saarayno maanta aabbihii oo iga hooseeya caawa, saaxiiba lilaahi baanu ahayn, wax badan baanu wax wada cunnay, gacantaanu xoolo wada gelinay, arrimo culculus culculus culusoo Burco ka dhacaanu wada gelinay. Wuxuu ahaa ninka keliya ee aan ku kalsoonaado markaanu hawl hayno, arrin hayno. Ilaahay ba igaga sarreeya. Ma joogaa baan odhan jiray, halkuu joogaa baan odhan jiray. Ilaahay waxaan uga baryaa horta isaga, Rabbi waa laygaa maqlay, Ilaahay naxariis janno inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Inankiisii Ayaanle Maxamed Maxamuud Xandullena Ilaah waxaan uga baryayaa inuu isagii iyo mid ka sii fiicanba noqdo. Waxaan aan leeyahay waa duco. Siyaasad maanta halkan looma iman, inkastoo aan arrin aan yar maqlay oo mar dhexaasa maqlay aan ka xumahay oo suldaankan Suldaan Xasan ka timi iyo odaygeenna dalka haysta oon taa aad uga jircooday. Haddana maanta halkan kama furayo mar haddaanu isaga kii kale ila joogin, laakiin dee sandaladu dimayo dee meesha isugu yimid cid walba lihi Somaliland oo dhan baa meesha joogta. Sulaadiintii dee yaa jooga Garxajso, dee suldaankii dee ina uu joogaa, dee Daa'uud baa dee jooga, suldaankii guuda dee Somaliland baa dee jooga, Isaaq baa jooga dee, oo sulaadiin kaloo fara badan baa joogta. Ayuu nooc tirin kari maayo salaadiinta joogta ee Somaliland halkan maanta joogta, Isaaq iyo Daarood mid kasta ha noqdee, tirin kari maayo suldaanka. Laakiin sandalada Habarawal dee waan ogaado xitaa raggiina kale aan Habarawal ahaynu dee waa ku hadli karto, odhan karto war sandalada dee ciyaarta laga daayo, waaba nagaga dhiirantihin dee odayga. Dee ana intaasaan idiin sheegayaa. Dee waanu ka xunnaa wallaahi Burcaan igoo jooga oon socon karayn oo sariirta fadhiyaysa, Ilaahu yaa ku qaado ku geeya bal Hargeyso in madaxweyne aad heli karta in kale. Waktigeeday gaadhi, insha Allah waktigeeday gaadhi doontaa. Waa lama taabtaan taasu. Cid kasta oo la keeno, haddii madaxweyne keeniyo, haddii ku-xigeen keeniyo, haddii wasiir keeno toona, sandaladan salaadii laysla ogaa ahayni ma socon karto. Saasaan horta ku wada soconnaa ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa hawd, ilaa waqooyi, meel kasta saasaan ku wada soconnaa. Waxaan yaaru yar dhaafaya, waa la yidhi ha ku raaginaa la yidhi. Waxaa la caleema saarayaa suldaankii baa la caleema saarayaa, waanu ku ducaynaynaa, waan caleema saaraynaa. Kolley marka ay dambe caleema saarka wuxuu ka dambeeyana ballanku waxa
U hambalyaynayaa suldaanka maanta la caleemo saarayo, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala si gaaraan annagu saaxiib u nahay suldaanka. Waa nin ku suntan oo run ahaantii beesha soo xushayna aan qabo ama aaminsanahay inay soo dooratay. Run ahaantii way asiibeen baan leeyahay, waana hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa madax iyo mijaba.
Runtii hadal badani ma yaalla halkan. Waa xaflad caleemo saara waynu ku caleemo saarayno Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamuud Xandulle. Ku soo dhowo baan leeyahay madasha.
Iyo bahda dhaqanka Subeerawal iyo gobolka Saaxil iyo ka Somalilanba, xilkana Allaha kugu asturo. Waa kuu ducaynaynaa. Suldaan Maxamuudna waa u ducaynaynaa, Allaha u naxariisto, iyo salaadiintii kale naga dhimatay iyo waalidiinteenba iyo dhammaanba muuminiinta iyo muslimiintaba Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa beelweynta Deerayahaan ee runtii 39-ka xubnood ahayd ee guddida ahayd ee arrinkaa ka soo gudbiyey, ka soo teliyey inuu suldaanka ay ku caleemo saaraan inuu suldaankii Deerayahan yahay, islaaf gartay ee dhammaystiray ee madashan la boqray ee madashan in la isugu yimaado lagu caleemo saare ka shaqeeyey, iyo dhammaanba beelweynta Deerayahanna waa mahadsantiin baa leeyahay. Si wanaagsan baad yeesheen oo qurux badan, gobonnimadii aad samayseenna madashay ka muuqataa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Suldaankana Alla xilkaa u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diyaaray inay hadlaan. Waxaan leeyahay, waxaynu maanta joognaa goob caleema saar. Waxaan noo farxada haddaannu nahay reerka ama qabiilka madax dhaqameedka la yidhaahdo in uu nagu soo biiray walaal hiil iyo hooba nala garab joogsan doona, walaal aannu jecel lahay in uu nala soo hawlgalo oo ah Suldaan Ayaan Leh, oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha kugu asturo. Hambaliyo oo qudha odhan maayo, waa mas'uuliyad culus. Allaha kugu asturo ayaan raacinayaa. Culays weyn baa saaran, wuxuu aakhire iyo ifkaba la weyddiin doono. Waxaan odhan lahaa suldaanka, uma tihid suldaan inta halkan joogta ama qoyskaaga oo qudha, waxaad suldaan u tahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Mas'uuliyaddooduna aday ku saaran yihiin, aakhirana waa lagaala xisaabtamaya. Ilaahay kii u dhib yareeya ha kaa dhigo.
Suldaan Ayaanle Suldaan Xandulle maanta waxaa loo caleema saarayaa sandaradii aabbihii Suldaan Xandulle. Waannu soo wada shaqaynay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Suldaan Xandulle wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo cabqari ahaa. Suldaan Ayaanlena waxaa la yidhi waxaa meesta leedahay ilmaheedna laho, ragnimadii aabbihii waa laga filayaa, looga calaacali maayo. Suldaan, maanta waxaad ku soo biirtay bahdii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku soo biirtay. Anigu Soomaaliya odhan maaye, bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku soo biirtay. Xilka Allaha kugu asturo. Suldaan, waxaan kaaga ducaynayaa saddex: guddoon jilicsan, gacan gudhan iyo gareexo. Intaba Ilaahay ha kaa nabadgeliyo. Waxa weeyaan markuu ninku suldaan yahay waa geed damalahoo la hadhsado. Salaadiintu way farabateen, ha farabataan, laakiin nin waliba wuxuu la yimaaduu leeyahay. Nin waliba marka qofka mas'uuliyadda marka la saaro, qofku raganimadiisa wixii uu kula yimaaduu leeyahay. Cumaamadna hadli mayso, koofiyadna hadli mayso. Madashana waa madal qurux badan. Beesha Deerayahan ee suldaanku ka dhashay ama beesha Maxamed Ciisena ama beesha Ciise Muusena si gaaraan u salaamaya. Waa beelahaan ugu jecelahay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkana, gobolkayn maanta joognaana waa gobolkii gobollada Somaliland iga suntanaa. Gobolkaasina waxa weeyaan sumad gaaruu ii leeyahay. Hadalka badin maayo. Kolle xafladdu waa xaflad caleemasaar, waana xaflad dhaqan. Cid kasta oo madasha fadhidaana way mahadsan tahay. Waxaan leeyahay suldaan, mood mood kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allaha kaa yeelo, kii lagu nastay lagu nagaado Allaha kaa yeelo. Bahda dhaqankana waanu kugu soo dhowaynaynaa. Kolley suldaan, waxa weeyaan waxaad iska ilaalin doontaa kolley inaad dadkaaga dhex u noqoto, dhex inaad u noqoto aad ku dadaali doontaa. Haddaad dhex noqoto, cid waliba way kaa haybaysan doontaa. Haddaad se dhinac u badato, dadkii barh baad ka tagtay. Markaa dadkaaga si sinaan iyo caddaalada ugu shaqee. Annaguna waannu ku soo dhowaynaynaa, barbarkaagaannu taagannahay.
Mid ayaanlaan leeyaho, waxaan leeyahay Ayaanle Maxamed Maxamuud Xandulle aabbihii saaxiib baannu ahayn, meel cidhiidhiyoonna waannu wada jiifsannay.
Waxaan leeyahay, Ilaahay marka uu madax qofka ka dhigo, laba bidaanadood baa garabyada ka raaca, miduunbaa qaadato adkaata, bidaanatu xasana iyo bidaanatu suu. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inay kugu beeganto, anigoo aqaana cuqaashaadu inay yahiin bidaanatu xasana, in bidaanatu xasana ay kugu beeganto insha Allah biidnillaahi kariim, oo wanaaggana ay kugu hagto, xumahana ay kaa qabato. Taasaan kuugu ducaynaynaa. Isaga waa ducadaa, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Reerkana waxaan leeyahay, Ayaanle halkaa ha kaga hadhina. Inta madaxda la caleemo saaro oo maxaan idhahaayey xaflad weyn loo qabto ayaa halkaa lagaga tagaa. Dabeetana hadhow waxa la yidhaahaa xagguu qabtay, halkuu maray, siduu yeelay. War iminka haddaa sii daysaan dee meeshu doonaabuu maraya, laakiin haddaa bidaanatu xasanadaa u samaysaan oo aad garab gashaan oo aad dee farsmaysaan, wax badan buu u baahan yahay, waxba laydiin sheegi maaye, wuu hagaagayaa, ninkaa doonaysaana wuu noqonayaa.
Caam iyo khaasba waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo aan mahad u naqaynaa, anigu waxaan ka tirsan ragga loo martiyahay ee ninka loo calaama saarayo, suldaanka loo calaama saarayo. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, haa, Suldaan Daa'uud iyo suldaanka guud ee Subeer Awal ayaannu mahad u naqaynaa, salaamaynaana. Salaanka bacdi waxaan idin leeyahay ugaaska dhammaanba, dhammaan salaadi ragga aanan tirin karayn, nin walba magaciisa iyo xilkiisa ayaan ku salaamayaa, wax allo wixii yani ma garanaysaa madaxaba. Istintaa kadib waxaan sheegayaa Allaha lagayo, ittaquu rabbakum, Ilaahay aan ka baqno. Waa kaasuna waa iga wacdi dardaarana, ittaqullaaha, Ilaah aan ka baqanno, aan toobad keenno, tuubo ilallaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasu waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafay inaan idinkala soo qayb galno, annagoo ka soo jarbaadnay awal galbeed, halkan oo aanu joognaana ay awal bari tahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladda Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud Xandulle. Waa suldaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan beeshaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya aanu leenahay. Suldaan Ayaalena Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca oo marinkii aabihii mara, insha Allahu biidnillaahi kariim. Gobolkan ama degmadan aynu ku dooranayna waa degmadii Sheekh, iskuulka ugu qaalisan baa ku yaala. Waxaan rajaynaynaa suldaanka ugu qaalisanna inuu ka soo bixi doono insha Allah, oo uu noqon doono kii isku haya Somaliland dhammaan shacbigeeda, kalena shaqeeya dadaalada iyo wanaagyada iyo waxqabadyada la qabanayo. Intaasun baan kusoo koobi doonaa.
Gurigiisii iyo gaadhigiisii iyo wuxuu isticmaalaya suuqa un geli maayo suldaankii. Waa in suldaanka si muddo kara loo caleema saaraa baan leeyahay. Waanaad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, horta waxaan leenahay suldaankan maanta la caleemo saarayo, Suldaan ayaa leh Suldaan Maxamuud. Waxaan leenahay horta Suldaan Mood baan ku leenahay, kii dalkiisa iyo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca lahaa kaa dhigo. Maadaama hadduu maanta suldaankii guud maanta waxaan ku idhi ijaasadiina ku siiyey, ku caleemo saarayana Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waanu la qaadanay haddaan nahay beesha Arab. Waana waxaan ku leenahay Suldaan Mood, Suldaan Mood baan ku leenahay intaasaan.
Mood, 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 Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadiyo, Ilaahay hoos kayntaan hooskaynu joogan harsanayno, Ilaahay hoos la harsadaha kaa dhigo, Ilaahay dadka ha kuu saqiro, dadka Ilaahay ha kuu saqiro. Ilaahay markuu dadka kuu siqraabay wax kuu qabsoomayaane. Waan kuu ducaynaya, dadka Allah kuu saqiro, wax ku dhibay Ilaahay kuma tuso.
Salaan ka bacdi, laba erey baan halkan ka odhanayaa. Suldaan Ayaanle oo maanta ku soo biiray madaxa dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland taataabanaya waa maalinteedii.
Halkan waxaan ka odhanayaa Suldaan Ayaanleh, aabbahaa in badan halkan buu oo kale igu caleema saaray. Dadkii taladay siiyey buu ka mid ahaa, dadkii i tusaaleeyey buu ka mid ahaa, dadkii igu soo dhameeyey inaan golaha dhaqanka ka mid noqdo ka mid ahaa. Talooyinkuu i siiyey waxaa ka mid ah: afkaagu ha gaabnaado, talada u farabadso, reerka dub ugu noqo, go'aan reer ku hadal, ha iska hadlin, meelaha ha marmarin, erey deelqaaf ayaana cidina kaa tirsanin. Maanta Ayaanle waxaan ku leeyahay, walaalo, Ilaaha weyne waaxidkaabaa igu kulmiyey maanta inaan ayaan u yeesho inaan kugu soo dhoweeyo golaha dhaqanka. Waxaan kugu soo dhoweynayaa golaha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kugu soo dhoweynayaa golaha dhaqanka Habarawal. Waxaan kugu soo dhoweynayaa golaha dhaqanka gobolka Saaxil. Waxaan doonayaa inaad dan guud ka hadasho oo aanad mid shakhsi ka hadal. Intaa halkan fadhidaa maantay ku caleema saaraysaa. Kolay dadku danay wada leeyihiin, sandaladna waan soo maray. Ka maanta kuugu dhow aroortuu ku caayaya, uu doonayaa dan gaara inaad u fuliso, laakiin dantaad fulinaysaa dan reer ha noqoto, dan shakhsi meel iska dhig baan leeyahay. Waa dareenkaannu qabno weeye. Guddoomiyihii daniyo ducona caafimaad buu ugu maqan yahay magaalada Dubay. Isagana Ilaaha weyne waxidkaa waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Wuxuun baan idinkula dardaarmayaa, Ciise Muuse waa la isxantaayirinku layskuma sheegee. Ciise Muuse shirkiisii hore midhodhal baa ka soo baxay. Shirkeenna dambe waxaynu doonaynaa wixii baahiyaada ee Ciise Muuse qabo ee daniyo duco ka baaqi noqday mid dhammaystira. Ma doonayno mid qabyo ah oo shakhsiyeed wax ku fushadeen. Ma doonayno mid wixii aynu qabsannay kala daadiya. Waxaan suldaanka leeyahay, waannu isku soo dhammaanaynaa. Ciise Muuse oo dhan baa kuu wada imanaya. Adna sidii kii horeed noogu hormood aad noogu ahaanaysaa, waxqabadkuna halkaasu ka soo soconaya.
Ayaan leh Xandulle, waxaan leeyahay mood, mood, mood. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadiyo, Ilaahay hoos kayntaa hooskaynu joogan harsanayno, Ilaahay hoos la harsadaha kaa dhigo, Ilaahay dadkaa kuu soqiro.
Caleemasaarkan Suldaan Ayaanleh nagala soo qayb gashay dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa. Sida fiican meelo badan baa ka soo kalahdeen, dhul aad u fog baa ka timaadeen, dadaal badan baa soo gasheen. Waxaanu leenahay waana soo sharafteene, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaanu leenahay Ilaahay wanaaggeeda wanaaggaa noogu timaadeen wanaag la mid ha idinku beddelo. Dhammaantiin rag iyo dumarba waannu idin mahadnaqaynaa. Ku soo dhowaada xafladda, si fiican baa ula dardaaranteen. Waxa weyn caleemasaar iyo duco iyo dardaaran baynoo nimi. Ayaanlow, waxaan ku yidhi intaasoo suldaan iyo madax dhaqameed iyo madax gobol iyo meeyar ayaa isugu kaa yimi. Waxa weeye waxaa lagula dardaarmayaa xilkaa aad qaaday mid ummadda wada gaara ha noqdo, nin ummadda u nadiifa oo cid walba la shaqeeya oo cid walba hawsha u sahla sidii aabbahaa uula shaqayn jiray. Waxaannu kaa rabnaa inaad ku filaato oo aad noqoto suldaan kaa maanta intaasoo dhammi u ducaysay ee ay u timi. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysani wuu kuu iman. Guriga suldaankaada tagaa maymay haddaad u tagto, waxa weeyaan malaaqoodaad u tegaysaa, war gurigu mee dhibaatadaas ay haysaa. Waxa weeyaan inta suldaani kaa horraysana tusaale ayaad ka qaadanaysaa iyo talo. Ragga halkaa soo fadhiya talo wuu kuugu filan yahay, talo ku sheegi mayso haddaad inta halkaa soo fadhida ee suldaan ee reer walba leh aad ka talo qaadato. Mid waliba waa aragnimo, aqoon iyo talo kuugu filan yahay. Ninka intaa ka talo qaataana bani aadamku waxa kaa maqan walaalkaabaa haya, kan ku ag fadhiya talada ka qaadanaysaa, kaasaa kugu kordhinaya wax alaaliya wixii talo ah iyo aqoona.
Idiin sheegay, waxaan ka wakiilahay walaalkay Faahad Cabdulaahi Ciise oo ku magac dheer Dhabo, oo jiif caaqilkii Cumar Jibriilka ah. Madashan quruxda badan, madashan aad iyo aad u qurux badan. Bersafol horta anigu waxaan ahaa nin reer Sheekha.
Waxaan ahaa dhalintii yaryarada iskuulkan la keenay ee iskuulkan soo ababiyey ee ka soo baxay. Waxaan halkan uga ducaynaynaa oo aynu maanta ku caleema saaraynaa Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed. Suldaanku wuxuu maanta inooga baahan yahay dhammaanteen ducuu inooga baahan yahay duco. Waxaanan idin leeyahay waa nin dhallinyaro ah. Ninkaa dhallinyarada ah waa in mansabkaa weynaydun saarteen maanta waa inaydun garabka la qabataan oo aydaan cidlo kaga dhaqaaqin. Suldaanka ducuu inooga baahan yahay maanta. Ta kale, Sheekh, magaalada Sheekh waxa weyn magaalo aan anigu aad u jecelahay aniis ahaan. Anigoo waxaan imaynayana iskuulkanaan ka soo baxay, weliba waxaan ahaa nimankii iskuulkan magaca ku lahaa xilligii aan ku jiray, kubadaana ciyaari jiray. Sheekh waxay tahay waa meel barbaarisa dhallinta.
Waxaan horta marka hore ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsigan Sheekh ilaa intermediate ilaa dugsigii sare. Waa goobtii tacliinta, waa goobtii caafimaadka, dadku ma xusaan, waa dhakhtarkii meel walba looga iman jiray. Haddaanu Kulan Global nahay oo aanu nahay qurbajooggii reerka, horta marka hore waxaan idinku salaamayaa magaca Kulan Global, qurbajoogga Ciise Muuse. Intaa haddaan ka sii gudbo, waxaa kaloo aan idiin sheegayaa ay ku dhaqan yihiin beesha Ciise Muuse. Waxaa kaloonu mar walba tixgelinaa oo aanu soo dhoweynaa reeraha aynu jaarka nahay ee inala deggan, iyagana aad baanu u qadarinaa, waayo gobollada meelo badan oo aynu dad wada degnaa baa jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha shirka Ciise Muuse. Dan iyo duca kama madhna, odayaasha iyo cuqaashuna kama madhna, cid gaari ma wadato. Waxa weeyaan kii duhureed ee aanu fikraddiisa lahayn ayuun baanu iminkana la nimi. Haddii Ilaahay idhaahdo waa wax wada leeyahay. Shirkana mar walba waxa hogaamiye hadday beel tahay waa madax dhaqameedka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa wakhtigoo yar.
Suldaanka marka hore, suldaanka Suldaan Ayaan leh, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, waa baarigaynaa, waa u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Insha Allahu tacaalaa wuxuu noqon doonaa suldaankii lagu nasto ee waxtar weyn dalka Somaliland guud ahaan u soo kordhiya, ee beecadda iyo deegaanku ka soo jeedana insha Allahu tacaalaa aad iyo aad looga reeyo, lagu farxa ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Aniguna inankaannu abtuunaho waannu hadlaynaa, kelmad baannu odhanaynaa. Maxaan ku dhahdaayey, inankana waan soo gaabinayaa insha Allahu tacaala. Ayaan le haddaannu annagu nahay xaafaddii Gaashaanbuure, abtiga annaguna aanu ahayn, waxa weeye anigaa ka mas-uula suldaankii oo xanuunsanayna, anaa ka wakiila iyo bahdii oo dhan. Waanaan idin salaamaya, waanaanu hambalyaynaynaa.
Haddaan hoos u dhaqaaqno, qof ka mid a dadka ahlu sharafka, ahlu kalamka ka fadhiya, magacood baa laga tegi doonaa. Waxaan jecelahay un inaan saddex qodob aan ku soo ururiyo. Qodobka koowaad, suldaanka waa u ducaynaynaa, waa xil iyo mas-uuliyad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa shaksiga ay dadkoodii soo xuleen ee reerka dhani soo xulay ee bulshada intaa leeg isugu timi ee saldanadda loo soo xulay in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku asturo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa nin yar oo soo koraya, xilkana qofba marba inbuu waqtibuu ku qabtaa. Muddadaa uu xilka hayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo. Waa mas-uuliyad culus weeyi, waa xil aan xanaan lahayn, xil aan xanaan lahayn weeyi. Waxaan leeyahay dulqaad muuji, odaynimo muuji, iska xeji, magac kaa weyn iyo qiimo kaa weyn baa kaa horreeyey. Aad iyo aad intaad islaalin karayso isilaali, afkaaga iyo haddikaaguba ha gaabnaadaan. Qodobka labaad, waxaan leeyahay bulshadii soo xushay ee uu suldaanka u yahay ee dhammaan inta madashan fadhidaa, waxaa laynaga doonayaa oo mas-uuliyaddeenu tahay.
Haddaynu doonayno in magaciisa iyo karaamadiisu ay jirto oo milgihii suldaanku lahaa uu ku ekaado, inaynaan waajibaadkeenna inaan kala hadhin. Waxay u haystaan dadku in halkan loo yimaado dabeedna sacabka loo tumo. Ma aha. Suldaanku ma qabto shaqada caaqilada, ma qabto. Waa madaxii ugu sarreeyey, waa milgihii ugu sarreeyey ee reerkan ay lahaayeen. Waa wixii la maaray kari waayo, waa wixii taajir ka maago, waa wixii siyaasi ka maago, waa wixii caaqil ka maago, waa wax kasta oo reerkaa marka la soo dhammeeyo cidda u dambaysay la doonaya inay go'aanka qaadato. Go'aankaa uu qaadanayaa haddaanu dhisnayn, dee ma noqonayo kii lagu soo hirinayay. Marka waxaa inoo taallaa hawl siduu dhaqanku ahaa inaan lagala hadhin oo la isbarbar taago oo milgihii uu inagu lahaa la dhammaystiro. Waxaan ku soo gunaanadayaa, aan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ahaado mid qarankan iyo dalkan iyo dadkan iyo cid kastoo islaamaba kii ay ku soo hirtaane cabashadooda. Suldaanka waxaa loola yimaadaan waa cabasho, wax la maarey waayin baa loola yimaadaa. Kiisa Ilaahay shimar uga dhiga baa Ilaah uga baryaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa leeyahay, suldaanku waa qodobka ugu dambeeya ee kelmadda yidhaahda, maaha ka ugu horreeya, maaha qodobka ugu dambeeya aad leedahay. Suldaan, weligaa ha lagaaga horreeyo, social mediana ha badsanin, fagaarayaashana ha ka hadlin. Hadalkaagu waa inuu miisaan noqdaa, waxgooyaa. Qofba qofka uu ka dhowrsan yahay ayay bulshadu u karaamo badan tahay. Qofba qofku ka afgaaban yahay ayaa loo xushmad badan yahay. Markaa waxaan ku soo gabagabeynayaa, suldaan, salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo wixii aad bay u fara bateen, mid ka suntan oo ka duwan waa inaad noqotaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sorry, maya Cabdishakuur aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan yeerayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil inuu isaguna laba eray noo yidhaahdo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu keenay halkan xafladdan qiimaha leh ee caleemasaarka Suldaan Ayaanleh ee inoo suurtogeliyey inaynu xafladdaa maanta qabsanno ayaynu marka hore u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, Ilaahay xilkaa maanta lagu saaray iyo cumaamaddaa Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay howlaha oo dhan ha kuu fudaydiyo, waddadeedana ha ku tuso ayaan leeyahay oo nagu ducaynayaa. Suldaan Ayaanleh haddaa yaraado, laakiin waa nin waaye araga, waa nin imakadaa lafteedaba nagula shaqayn jiray odaytinimo, waxyaabo fara badanna nala soo qabtay. Iminkana waxaan rajaynayaa inaannu sidii iyo si ka badanba uu nala shaqayn doono xagga xukuumad ahaan anigoo ku hadlaya. Suldaan Ayaanleh runtii waxa weeyi waa suldaan aan aad u aqaano, waa suldaan aan ku kalsoonahay. Dhammaan intaas u ducaystay ee suldaan iyo ummad isugu timidna Ilaahay carabkooda ha u aqbalo.
Hal waa iga duco. Waxaan u ducaynayaa dhammaan una mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay madashan iyo dadkii intii soo abaabushay iyo intii ma garanaysaa soo ajiibtay labadaba, hadday salaadiin tahay iyo hadday ma garanaysaa bulshada kale ee qaybaheeda kala duwan ay tahay iyo maamulka gobolka, ka degmada Berbere iyo ka degmada Shiikh labadaba, iyo gobolka Togdheer oo iyana si mug iyo miisaanle uga soo wada qayb galay. Dhammaantiin waan idin wada mahadnaqaya horta marka hore. Marka labaadna waan idin wada ducaynayaa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Si gaara haweenkaan ugu ducaynayaa oo ilaa xalay ilaa iyo maalmahanba u heelana hawshan. Si gaara haweenka waan ugu ducaynayaa, waanan u mahadnaqayaa, abaalkoodana ilaawi mayno. In yar uun baan idiin sheegayaayo, waxaan idiin sheegayaa xilkan maanta aa ii igmateen, waajibaadka aa iga doonaysaan baan idiin iftiiminayaa. Aniga waxaa iga sugaysaa waa guddoon iyo duco.
Wax kale iguma ogidin, waxaan guddoominayaa go'aankiinna, idinkuna ducaynayaa. Salaamu calaykum.
Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamaya. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaaha ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Sharaf weyn bay noo tahay haddaannu salaadiintii guud nahay inaan maanta isugu nimaadno oo aannu u soo kicitinno degmadii barakaystayd iyo gobolkii Saaxile barakaystaa ee degmadii Sheekh ee halbowlaha u ahaa Somaliland, inuu Ilaahay maanta halkaana keeno oo aannu ka soo kicitinnay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadleh. Midda labaad, waxaannu xalay toole iyo shalay toole u soo sharmaadnay oo aannu u soo guuraynay si aannu ummaddayada ugala qayb galno inaan marka ugu horraysa u ducayno. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiye Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle, naxariis waasaca Allaha siiyo, Allaha janneeyo. Maanta halkan waxaannu si buuxda ugu caana shubaynaa saldanadii Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle hayey, Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed. Anigoo insha Allahu bismillaahi kariim halkan ku caleema saari doona, annagoo salaadiintii ka soo kicitintay caasimadda ah, waxaanu ku caleema saaraynaa Qur'aanka cadadkiisaanu ku caleema saaraynaa. Waxaanu ku caleema saaraynaa qalbi furan baan ku caleema saaraynaa Suldaan Ayaan leh. Waxaanu ku caleema saaraynaa qalbi furan baan ku caleema saaraynaa. Waxaanu ku caleema saaraynaa ducaanu ku caleema saaraynaa. Ilaahay ha u aqbalo. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye Xasan ayaa baanu ku soo wareejiyey. Suldaankeenii guud baanu soo ayaa ku soo dhaweynaya. Allahu akbar! Waa suldaankii guud ee Somaliland baan ku soo dhaweynayay.
Halkan aan uga ducaynaynaa suldaankii hore dhintay inuu Ilaahay jannatu firdayso ka waraabiyo. Suldaanka cusubna waxaan leenahay isagana inuu Ilaahay xilka ku asturo oo uu noqdo kii dadkiisa iyo shicibkiisaba anfaca. Waxaanu leenahay suldaan, waxa keliya mar walba ku xidhnaataa un Ilaahay, inaanad siyaasad iyo qabyaalad midnaba aanad xaggeeda u kicin oo danta dadka un adeegto.
Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo gola iyo ardagarta noogu naqa umad.